Dhulbaantii Warsangeli hadday dagaal rabaan ku aadaan Ceerigaabo, maxaa annaga naga galay? Haddii kale soo maaha af gaal iyo af muslim ayagoo midaysaan noogu yimaadaan. Waxa kale annaga Khaatumo shalan dhul maarata u qaban, dhul dambe u qaban mayno. Hiilku hal mar buu ahaa. Warsangeli afha noola yimaado, nimankaa Khaatumaha ka baxaan. Khaatumaa ku dhex jirta Warsangeli sidii jinkii oo kale. Shalay tole ayagoo diidan dagaalka oo nabad Warsangeli ku baaqayo ayaa xoog xabadda lagu geliyay oo dhulkooda laga soo saaray ee soo qaxeen. Maxaan ku raacnaa marka? Qofka biniaadamka inuu gar dhigtaa fiican, ilmaada reer mana caytamayo. Maxaa hadda Ceergaa wiilasheeda ugu dilaa 2000 oo wiil ama 10,000 oo wiil oo Majeerteena? Sababta ugu dhimanaysa waa maxay? Maxaa ka dambeeya? Beritoola ha laga taago calanka ee Khaatumo, kabacdina Ciraha loo geeyo. Ma Ciraa annaga usii soconayna iyo Hargeysa maalin walba marka ilaa Khaatumo waa naqaanaa.
Suujow Dee Suujow, sababtay ugu dhimanayaan waa dhul Puntland bay ugu dhimanayaan.
Hargeysa Hargeysa u socotaay.
Ma su'aal baa ku weydiinaya.
Annaga dad caqli loo 1000 sano ka fikeri karaan.
Ma Suujow, okay, ma Suujow kaadi, dhul Puntland bay ku dhimanayaan dee raggu rag dhimashu u dhashay.
Dee dhulkii Puntland dadkii deganaa shacabka waa qaybsan yahay, soo midoobaan, ayaga u taallaa.
Laakiin Ma inaad dowlad baraanke dowlad ma hal su'aal
Maanow, nin Warsangeliyaa jooga maanow su-aashaas nin Warsangeliyaa jooga ka jawaabaya.
Hal reer baa Ceerigaaba ka degan hadda, hal reer, wixii kale waa ka baxeen.
May abti may abti nin Warsangeliyaala ma aha, annagu dhulbaa dhulku waa muhiim moogtahay hadda ma
War Warsangeli maba le Ceerigaaba keligii Gahayla ale niyo Gahayla nabad buu ku joogaa.
Ha, anigu waan ka hadli karnaa Gahayla la degan, Warsangelina waxba naga maaha, laakiin midda jirta waxay tahay sugu xayr baa sheegayaa inaad dhulka Puntland hadduu ka tirsan yahay waa ku dhimanaynaa.
Warsangeli dagaal ma rabo. Gahayla dagaal ma rabo, Dhulbaanta keliya dagaal raba. Marka ma annaga xasharaad baa nahay dab lagu shubayo?
Sugaa daba kelmaddaas.
Ina adeer maanow caqli iila imow.
Soo dhigay daa, su'aal baa weydiiyaa, soo dhigay daa.
Waa soo dhigayaa intaana kusoo dhigayaa. Anu su-aal baan weydiin Warsangeli anaa ah Warsangeli waxba ma diidani, laakiin Warsangeli dagaalkii ina adeer macaana ma rabin, haddana ma rabo, waa lagu qasbay, nimankaasaa dabgeliyey. So waxaa garatay maaha Ceeri Gaabana ina adeer Warsangeli iyo Gahayle oo Majeerteena iyo Dhulbahantoo Naaleeye Axmeda ayaa 93-dii ina adeer ku galay heshiis. Dowladdii Puntland Cabdullaahi Sow waa loo diiday inay tagto, ayagaa diiday.
Okay, Suujow.
Horta muud galmaano
Maanow, hadda u jawaabta ha ka soo dhexgelin.
Ayagaa diido, waxay dhaheen nabadeenna ma rabno inay naga khasaarto. Haddana dagaalkii kuma wada jiraan, waa soo dhigayaa. Haddii dagaalka ay ku wada jiraan oo israacsan yihiin, dee way u hulin kartaa dowladda Puntland, laakiin dadaa israacsanayn in adeer oo aan isku fikir ahayn. Hadda bal mowqifka Warsangeli ma ii sheegi kartaa? Haddii Ceerigaaba la galo, mowqifkee Warsangeli leeyahay? Waa Puntland, haye. Dhulbahanta waa Khaatuma, haye. Gahayl waa Puntland, haye. Soo berri isku dili mayaan marka oo ayagu wiilal isaga dhiman maydo? Bal ii jawaaba, caqli igu qanciya, waana ina salaamayaa. Soo dhiga hadal.
Hadhowdiisa gadaalgiisa.
Qaado, gala dagaalku qaado.
Hore dhowrta dhammaad waa salaamaya. Waxaan u jeeda odayga Suuj oo iska nacnaclaynayo halkaas soo fulay leh. Halkan saasay ka dhacday, waa ka nin inaad uga caliyo waxaan aad ka sheekeynaysid. Shirkii Baran ka dhacay baa lagu xusi lahaa oo loo yeeri lahaa oo gogol loo fidin lahaa dadkaa ka sheekeynaysid. La dhihi lahaa kasoo qaybgala, xaalad baa jirta, inaad halkaasaad ku arki lahayd. Haddaad warqadii ku arki weyday, waa inaad aamustaa, tiraahdaa niman yahow Majeertiinkiina dee ka mid noqdo, bal xaaladda halkaa u wareejiya. Haddaad mar warqadii iska arki weyday oo labadaa reer baa Ceerigaaba xaaladeeda ka shira, iyagaana leh halkaa, maxaa marka calaamad ku ah? Nimankaa Ugaaryahane Maxamuud Garaadiye iyo nimankaa Cumar ee magaaladaas Hartiga degan gacan baa maamulka iskale, iyagaana shira, iyagaana dagaal ku baaqay. Adigii baa taada ku haysataa, adigoo Maxamuud Saleebaana iyo reerihii kale baa 200 oo wiil oo Daacish iska xoreyn waayey. Inaad rugcayo 2 bilood baa la dagaalamaysaa, ma garat? Maanta inaad Ceerigaaba ka hadasho waa ku nafla caari. Maxaad ka doonaysaa? Bee gobolkii Bari ciidankii Puntland meeyey so kuwa xabxabad loo cunayay saraakiishoodiiba. Orod inaad ergaca, nin weyn baa tahay, qeyla iska daysid. Aduu reer Cali Maxamed baa tahay baa laygu yidhi. Suujow, orod intaad baxdo inaad ergacali, orod dagaalka gal. Gahayla waa saan ma khasab baa dadka miyaa las khasbayaa? Laba reer baa meeshan taladeeda iska leh, labadii reerna waa shireen. Inaadeer ilaa haddana Ceerigaaba xaaladeeda laba reer bay u taallaa. Halkaa calan baa la qaadanaya, halkana balaayaa ka dhacday. Inta war inaadeer utaadii baa ku haysataa, inaadeer utaada ka tali. Anu talaan ku siinayaaye, xaaladaada ka tali. Adigii baa shalay waxaa lahayd annagu waan u baahanay naloo soo gurmado, in waxna la siiya waan rabnaa, gabdhahoyna soo gaara. Saciid Cabdullaahi Deni uu ka khudbadanayay oo lahaa gabdhaha dibadda jirow xafladaha joojiya, waa waxna siiya dee. Dhaqaalihii yaraa aan haysanay waa lagu kala tegay, waa waxna siiya dee af Soomaaliya. Dowladda federaalkuna baasaboorada ha noo fasaxdo. Inaad ergacaliye, xaaladaadii waxay noqotay gabaabsi. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid mustaqbalkii Puntland baa wuxuu marayaa meel xun. Dhaqaalihii baa burburay, gabdhihii baa dahabi gaday la tuugsanaya, ma garat?
Annagu intaa dastuur ku fikirayno, adigu xaaladaadii baa sii roosa. Magaalada waxaa ka sheekeynaysaa Ceerigaaba Gahayla wax laga weydiinaya. War taasi maanta mid ku taalla maaha. Ceerigaaba xaaladeeda waa laga wada fadhiistay, meel baa la saaray, dadkii ahaa waraqadaasi ku xusan yihiin. Reer Shiray oo Gahayle la yidhahdo yidhi annagu warqadaas kuma jirne, maxaana looga reebay? Lama arag, waa la og yahay. Waxa wax ma garat?
Asxaabay.
Marka oreedha dahaasad islaan muudgal. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad yarow Caliyow, maanta waxaa fiican. Wuxuu yidhi qurux kuma sida kara, xanuun kuma sari karee, sanka bara ku taallaa sidee kugu daweeya? Abaan hore laga sheegaa. Macnihii waxa weeye qofku waxa weeye sanka hadduu baro ku leeyahay waa foolxumo. Hadduu is iraahdo qalin samee, sanka iska jarna, burada jarna, dee inaad erga Cali waa xanuun. Marka waxa weeyaan anugu saan ku daweyna garan maayo. Maanta xaalad adag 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 oo weligadaa ka dhicin baa deegaankaaga ka jira, dagaalaa ka socda. Maanta nin sargaalkii lahaa miinaan qabtay oo ilaa u naxariistay baa maanta dhintay. Saraakiishii qayb waa dhimatay, qayb waa dhaawac, duruufaa jirta, dhaqaala daraa jirta, dagaal baa kugu socda. Ceerigaaba Gahaylaa iskala yeeli mayna SSC Khaatumaa saasa kuma taalo. Qofku markuu gudihiisa hagaajiyo buu gado reer kale ka sheekeeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maamulkii 26-ka sano dhisnaa inaad yaroo gobolkii Bari oo lasku haysto oo dhaqaalihii Puntland maanta leeyahay gabdhahayna soo gaara, dowladda federaalka ee baasaboorna siiya buu horta ku dambeeyey, iyo gobolkii Nugaal oo ognahay xaaladiisa, iyo gobolkii Mudug oo Ashaamuda. Ashaamud waxa la yidhaha wax qasan. Marka aynu ka fakarna suujow, aynu ka fakarna dowladdii meeday wareerdhe. Bal intaa miidiya ka qaylinaysa, hadda intaad qaylinaysa maad dagaalka geshid.
Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Bashiir, anaa iskala hadalka, anaa iskala hadalka, anuu ila hadla ninkaan, anuu ila hadla.
Halkaa idhig baan ku yidhi. Hana carari, ha carari, siidaa soo joog.
Ha, muudka. Ma wuu cararayaa horta. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qofkii muud ka soo wax yari sug, qofkii muud ka soo baxana waa tuuraya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollahi.
Ninkaas horta reer
Ha, 10-kayga daqiiqay si asna 10-kiisa sii, markaa kabacdi hadhow dadka u fur. Horta bismillaahi raxmaan raxiim, salaamu calaykum, waa ina salaama mar kale. Horta gala dagaalkoo soo dhowow in adeer gala dagaalkow, nin Dhulbahantaa tahay adiga Jamaal Yare ahaan, aabbaha Habargidir, odayga Fanaxa, Allah u naxariista, adeerkay in adeerkay ku degan maye. Ku wareegsan baadiyaheedoo dhan, beeraha ku wareegsan magaalada Gaheyr Ceergaabo afarteeda jiho, jihada galbeedka Isaaq maahane, saddexda jiho kale, koonfur iyo bari iyo waqooyi, intaba beeraha ka xiga xoogaa yar baa waxaa kasoo gala oo luuq ah nimankaa leedaha Bihni Caraale, Bihni Caraale oo Naaleeye Axmed. Inta kale Gahaylo weeye. Soo waxaa garata maaha. Marka in adeer waa in la helaa qabiiladii deganaa. Qabiiladana haddii aan la helin, dee dhulka laguma dagaalami karo. Waxa Sool 17-ka sane u maqleen waa qaybsanaanta Dhulbahanta qaybsanayo, qaar Somaliland la socday, qaarna uu Puntland la socday, qaar Khaatumo ahaa. Qaybsanaantaasa waxay keenaysaa in aan dhulkii lagu dagaalami karin. Dad qaybsan maba dagaalami karaan, Bashiir Cumar oo in adeer, dad qaybsan ma dagaalami karaan. Hadday 1 malyan yihiin, 1000 nin oo iswada socoto, isku fikir ahna way dagaalami kartaa. Biniaadanka abuurkiisa noocaasa Ilaahay uu abuura biniaadanka. Marka markii istaraatiijiyad cad laga helo oo dadkaas fikir isku soo raacaan oo ay ogolaadaan dowladda Puntland calankeeda in magaalada lagu talin doono, markaa dee dadka iyaga waa caawinaynaa. Waxaa kale reerkii Gahilaha nabad bayba ku jooga. Annaga Majeerteen baa nahay, soo maa? Puntland xagga iska dhig, waa la wada leeyahay. Annaga Majeerteen nahay. Waxa wiilasha Majeer dhimanaya waa Majeerteen qabiil ahaan marka Puntland laga soo tago. Reerkii annaga aan u dhiman lahayn oo tolkeen ahaa dhulka deganaa nabad bay ku joogaan. Hal cunug lagama dilin, dhul lagama dhicin. Ayagii baa la baslaxaya oo la baryaya oo la leeyahay boqor see tihiin. Maxaa ku Ceergaaba uga dagaalanaa? Ceergaabay dhex joogaan 109 nin oo Dhulbaanta, 70 nin oo Warsangeliya iyo 37 nin oo Dhulbaanta ah bay inaadan ka soo daayeen Somaliland oo BKM wadata. 20 BKM bay wata, macalasisladoodii wata, oo ay leeyihiin Isaaqi Fartuunay gal, Fartuun Maxamed gal muud, ay leeyihiin Isaaqi lahaayeen war BKMada annaga nagu soo weerar, waxba nagama gelin bay yidhahdeen. Haddaad dagaal rabtaana hubka iyo ragga haysta Isaaqow, haddii kale nimanka artugu sii daaya. Haddaad nabadii naga dhexaysa aad rabtaan, nimanka heerkaas jooga oo awoodda ku dhex leh oo ciidamadii Ceergaaba soo weeraray ka soo daynaya oo Majeerteen oo Maxamed Majeerteen, Maxamed Siwaaqroona degan meesha, ayagiina dagaal ma rabaan. Sababta aniga dagaalka qolyihiina Majeerteen ugu horteysa aniga ma aqaano.
Dhawaale hadal waa wax yar baa ka dhahayaa.
Maya, jawaab ma jirto, jawaab ma jirto, jawaab ma jirto. Ceergaabo
Waa laga ideysanaya, waa laga cararaya kuwan.
Inaad kelmadan dhahayaa. Horta mid baa jirta, waxaan arkaya sheeko la wadwado Gahayle ah. Warin adeerow, ma jeerteeno, waxa ceeboobinina. Gahayle niman laandheerayaalo Ceergaabo degan weeye. Waxa u ogtihiin male. 91 markii Ceergaabo la isku dilayay, qof ma jeerteenoo la Gahaylaan ma ninkaa Gahayle ogba ma ogtihiin horta? War nimankaas niman laandheerayaalo meesha nala degan oo tolka iyagaa weeye. Ninka Isaaq, ninka Warsangeli, ninka Gahayle xabadda waa ku wada dhuftaa.
Khadka ka xun naadir baan filayaa. Waay.
Gabadha u tahay, gabadha u tahay, khadkaa wax yar ka xunay, khadkaa kaa xun waa leeyahay.
Gahaylahana bacda ku sidaan oo reero kale ka dhigsan. Gahayle waa laandheere. Inaadeer sug, inaadeer maanow sug. Hadduu dagaal gelayo
Gahayla ma Warsangeli baa nawaale inaad.
Gahayle damalac ka imid damalac Gahayle Warsangeli maa, Warsangeli maa.
Gahayle ma Warsangeli? Ma waa ogolahay, haddaad bax ma jeertay kula noqdeen, waa ogolahay. Waa ku salaamaya.
Gahayla duuladan ka imid dabalaxa garaa waa joogaan, waa degan. Nimanka Gahayle niman laandheerayaal nala degan oo Sanaag degan oo deegaanka degan weeye. Idinku Gahayle baca ku qaadinaysaa, hawla wareeginina. Majeerdheenoo naga fadhiista, buuqa joojiya. Nimanka Gahayle laandheerayaal weeye. Ceerigaabana mowqifka laga leeyahay oo lagu gelayo nimanka Gahayle, Warsangel iyo Dhulbahantay u taala. Say doonaan ha ku galeen, hadday doonaan dab ha saareen. Warsangelina Cumar baa ka degan iyo Naalaye Axmed iyo Gahayle iyaga u taala, say doonaan ha u galeen. Naga daaya marka Gahaylahana bacda ku sidaan. Gahayle laandheerayaal weeye. Kuwa idinla jooga xuquuqdooda siiya. Suujow, haddaa Gahayle xuquuq u raadinaysid, kuwa idinla jooga siiya xuquuqdooda. Xildhibaanadooda ku fadhidaan ka kac. Majeerteen baa tahay, Cumar Saleebaan baa tahay. Xildhibaanada siwaaqroona ku fadhida ka kac, Suujow.
Okay, ilaa wax yar baa marka sheegaya.
Waryaa Nawaal meeg baa noo qaadatay.
Okay, wax yar baa abti sheegaya. Ma idaa gabadhoo fiican tahay wallahi, oo fikir saliim ay ka hadashay. Niyo horta mid baa jirta, hadda gabdhuhu aaladan intay iska yimaadaan bayba dadka caayaan. Waa loo qof sharaf la aqoon yahabada wixii inaa fahansan tahay baa la rabaa markaa ka hadlaysid. Horta niyo hal mid baa jidha, Suuj waxa uu ka hadlay dee qayb ka mida way muuqataa oo waa wax cad weeye. Dadka deegaanku hadday kala qaybsan yihiin oo qaybna Puntland joogto, qaybna Somaliland joogto.
Jaamacaday aadeen, anaga wiilasheena jaamacaday aadeen. Waxaa noo soo socdo 100 wiil oo ah PhD, oo PhD ka qaadanaya takhtarnimo, mid ka qaadanaya sida satellite-ka loo aado. Maanta waxaan ku xisaabtamaynaa satellite-kii wiilashii fuuli lahaa. Ma oga Xasan Sheikh wiilasha maanta Turkiga jooga inay yihiin Hawiye. Ma oga, iyaga ma oga. Satellite-ka wiilasha u socdo iyo gabdhaha fuulayo waa wiilal Hawiye ah. Qalbiga si fiican ha u jabo. Anagu waxaan haysanaa baalkii degadaan haysanaa. Maxaa isbitaalka Xasan Sheekh buu ahaa wiilku madax ka
Waxaas inaa ka hayso muhiim maaha inaad helo. No, no.
Waa ka idaaniyo idaaniyaho xagga dhaqaalahan ku dilaya, meel walbaa lagu dilaa dadka.
Waxaas ka sugta jooji.
Siyaasadda in aday idaaniyo siyaasaddii dagaalka xabadaha adinka waay.
Dulmidiidow, dulmidi qaalidow, Cabdiqaadir miya? Cabdiqaadirow.
Ha ha.
Nimanka anagu aan hadda ishaynaa waa Puntland, okay?
Ani Puntland aan sheegaa.
Wax yar isug, wax yar isug. Annaga beesha Daarood isma hayno. Beesha Daarood dad xalaalaha u badan oo ku jira, ma fahamti, oo Soomaalinimada raba inay wadanka
Inaade wallaahi waan ogahay, anigaa haystaa Puntland.
laakiin dadka la haysto waa dadkan fahan bahasha.
Inaade waa ogahay, waan ogahay. Inaade waa ogahay. Ani ninka haysta Puntland waaye, ninka ku dhahay yaa waa ninka deketa sheeganayo, ninka dhaqaalaha. Okay, usoo laabanaya marka hoosaan u imaanaya. Aniga walaalkayga haddaan wax u diido nin ma noqonayo. Walaalkay waa inaan wax walba siiyaa. Asagoo Puntland oo Majeerteen ah, walaalkiisa Dhulbahante, walaalkiisa Wasankeli, walaalkiisa Maraxaan, walaalkiisa Ogaadeen, markuu wax u ogolaan waayo yuu wax u ogolaanayaa?
Ani maxaa kaa galay walaalihiis? Maxaa kaa galay? Niyo, caadi u hadal.
Dhegeysta. Warniyo annaga
No, caadi u hadal. Jooji waxaas.
Duraanay naga
Aan ka bax ilma aday, aan ka bax. Ma idiinsiin adinka soo qabsada. Waxaan doonaan ku hadlo, waxaa doontiin ku hadlo, waan i dhegeysanayaa. Anu wadnahan ii goonaya qof walba ahaw.
Laakiin hadda Cabdiqaadir oo dad waaweynaa meesha fadhiya, dad waaweyna waan dhegeysanayaan. Hadal bilaa micnaa waa laga qurux badan.
Soo qurxinaana ii sheeg, ani si fiican u sheeg. Adigu waa la dhudhumanaysiin, hala dhudhuman wax.
Lindhanaanaad cabaysaa, lindhanaanta sonkor ku dar, bliis.
Ah, okay, waa macaanayna marka bisa soo laabanaya.
Duraan, hal su'aal, hal su'aal.
Soomaaliyay, Soomaaliyay, aan usoo laabanno. Soomaaliyay, waxaan ii sheegayaa aan usoo laabanno qof iyo cod. Madaxweynihii doono, ninkuu doona ha ahaado, hanoo yimaado. Qof iyo cod oo kalow cod, qof iyo cod waa lagu liibaanayaa, waa lagu balaalayaa, wax walbaan ku qabsanaynaa. Baasiinkeenaa la soo baxaynaa, Satellite-kan aadaynaa labada Jigjiga Etoobiyaan doonaynaa inaan qabsanno, Kenyaan doonaynaa inaan maamulno. Adinka hoosaa noo soo celinaysin.
War ilmaada riyaalo, ninkaa u jawaabaya lagu qabsan.
Su-aalan qabaa aniga, hal su'aal.
Waa kaas, aan u jawaabaa lagu leeyahay.
Hal su'aal laga jawaab Duraane.
Aan idinka dhex galay, isugu horta, anaa idin sugayo.
War Ninkaa u jawaabaya lagu qabsan.
Sug, sug, maya, ha u jawaabin, fikirkaaga dhiibanaysaa.
Maya, hal su'aal intaan ka hormar le ii aan jawaab.
Inaad fikirkaaga dhiibo u kaadi.
Hal su'aal. Hal su'aal ah lagaga jawaabis aan idin weydiiyo.
Warniyo u kaadi horta, bal jawaab.
Adeera Duraan, nimankaas daalood sii, nimankaas daalood sii.
Waayahay.
Socon karaa
Daaroodku balqaato warba daaroodku isku xaarina.
Maantana idin sugaya, su'aalan qabaa, iga jawaaba.
War horta bal wixii daarooda meesha jooga, war daarooda isdifaaca, nacala idinkuma yaale.
Maya, intaas isdifaacan kahor hal su'aal aan
Duraane, afka ay qaqabanaysa isdifaacna waa leedahay soo maa?
nimankaan majeerteenkan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Maya dee Ina adeer fiiri meesha.
War maya, maya, anaga
Fiiri Cabdiqaadirow, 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 dadka adoo sidii cadowga iskaga dhicina, haddana sidii gacalka inaa ula xisaabtantaa la rabaa. Bahasha fahayaa, dadka xun fartan ku fiiqaynaa, waana iska qabanaynaa, laakiin haddana xoogaa in bahasha la qurxiyay ku qurux badan tahay, ma fahanta?
Aniga majeerteenka hal su'aalan weydiiyaa, iga jawaabaana.
Adoo aya ah.
Aniga AFC maanta dhan idin dhegeysanaya hal saac ka badan.
Haye, ku soco.
Waxaan rabaa
Laakiin meesha ma jeerteen ma jooga, yaa kaaga jawaaba? Ma joogaane.
Waa jooga, hoosay ka maqlayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankaas.
Maya dee dadan saarnayn jawaab ha u dirin.
Boqortooyan lahaa jirnay ku celceliyaan, boqortooyan lahaa jirnay ku celceliyaan.
Niyow anaa uga baxaya, soo qabta bal ku ama dadkaa ma jirteen ku haysdifaacaan.
Fiiri, ninka la dhihi jiray Ninka la dhihi jiray
Idinka laftigiinu.
Hadlayna maa noo daysaan, anaga hadlayna maa noo daysaan, nimanyo.
Fiiri, aniga su'aalan qabaa bis hadalka waa idin dayaa.
Boqortooyna ujuraan Ujuraan keena, ujuraan.
Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo, hadalka waa idin dayaa, dhegeysta. Maxaa Cabdullahi Xasan xilligiisii iyo Cali Yuusuf waa isla jooga. Cali Yuusufna Talyaaniga oo u ahay qowsaar, Maxaa Cabdullahi Xasan wuxuu la diriraa Ingiriiska. Maxaa Cabdullahi Xasan Taleexa u dhisay meesha qalcadda u dhisay, ilaa maanta way dhisan tahay. Hadday nimankan boqortooye ahaayeen, guriga ay Hobyo ka dhiseen may dadku tusaan meeshuu ku yaallo? Ilaan hal bulakeeti oo meeshaas yaalla maanta lagu arki maayo. Hobyaan boqortooye ka dhisna waa kuwa ku wardiyee, gurigii boqortooyada oo Hobyay ka dhiseen mayna tusaan?
Niyow qalcaddaa aad sheegtayna waxay ku taallaa Eyl. Waa guri yaroo maaragtay, anigu waan tegaya, jajaban oo meel yaroo derbiya saaran oo buur dhinaceeda saaran oo
Maya qaali, su-aashuu ku weydiiye ma fahamti?
Maya, waan fahansanahay, waxaan ka wadaa calashaan meesha uu leeyahay.
Maya, wuxuu ku yiri, maya, maya, ma aada fahmin. Wuxuu ku yiri wax boqortooyaan ahaynaad tiraahdaan. Boqortooyada haddaad ahaydeen, because hadday taa waxay dhaheen meeshaan la yidhaha Hobyan aan boqortooyo, maxaa qalcad yar at least looga heli layahay? Ilaa meesha boqortooya markay joogto saansaanteedii baa laga helaa, saansaanteedii. Hadda waad aragtay faraacintii oo dhan meel badana lagu arkayaa. Marka maxaa idiin diidaa lagu yiri? Soo been maahan arrinkaas, ku soco.
Anigu horta qoladaad sheegaysaan ma ihiyo, waan ka xumahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Hobyo markay yimaadeen Ingiriiskay soo kaxaysteen oo meesha ay ku soo degeen oo xoogga Ingiriiska hubka soo siiyey mooyaane Talyaaniga lamay socon. Talyaaniga waa tii koonfurta markii dambe soo kaxaysato lagu jabiyey. Marka saa ula socda, intaasaan idin xasuusinayaa, laakiin anigu ma ihi, inamadaa hoosta jooga u dhiiba, malaha iyaga ka jawaaba.
Okay, micnaha Ingiriis ay wateen mar Talyaaniga goormay raaceen? Haddana Talyaanigana waa raaceen.
Dhegeyso, anaa kuu sheegay. Markii hore Talyaaniga wateen, markii Talyaaniga dagaalka lagu jabiyey bay Ingiriiska isu bedeleen oo Ingiriiska soo kaxaysteen. Marka Hobyo markay imanayeen waa waqtigii ay Ingiriiska la socdeen. Sababta
Oo in adeer adigu yaa tahay, adigu yaa tahay?
Dhegeyso, Talyaanigoo joogay koonfur.
Maya, adigu yaa tahay horta? No, isku sheeg.
Talyaaniga koonfurta Wardawkaadi iska daa, waxaana taariikhda kuu sheegaya.
No, isku sheeg.
Walaal wax yar mawd ka galdee, ayadu ma hiya ayaga hadday ku tiri khalaas.
Eeg, Talyaanigoo koonfurta joogay baa markaa qolyihii kale koonfurtuna soo kaxaysteen oo u sheegeen oo dheheen ninkii maaragtay Hobyo kaa soo eriyey ee ku basaasay dee dhabarka kaa soo jabiyey ilaa Hargeysa kaa soo saaray. Ilaan Talyaanigu ilaa Itoobiyuu haystay, ilaa Hargeysa, ma garanaysa? Marka waa kuwii lasoo jabiyey, Ingiriiskay usoo kaxaysteen. Marka Ingiriiskay ku yimaadeen Hobyo. Markay yimaadeen Ingiriiskay wateen, waa taa loo soo kaxeeyey, waa kuwan Godogodo iyo Guushaa iyo waqtigii la dilayey. Kuwana Talyaanigay soo kaxaysteen, kuwana Ingiriiskay Hobyo ku yimaadeen. Marka saasay ahayd, Hobyo Ingiriiskaa keenay.
Margalogoba iyo Guusha ceer baa dilay niman ayaala ceeraa dilay.
Maya Walaalay, jamiga keeniska hadli maayo, aniga keeniska hadli maayo. Waxaan ka hadlaa boqortooyo meelay degtaa jirto oo lagu yaqaano. Ujuuraanka waxay sameeyaana maanta la heli karaa.
Waxaa la heli karaa faraaciin sida gabadhaas kala sheegtay. Waxaa la heli karaa Maxaa Cabdulla Xasan Maxaa Cabdulla Xasan meeshuu dhistay oo Taleex ku taalaa la heli karaa Oo qalcaddii Taleexa ku taalo.
Al-Shabaab ko kale ahaayeen dadkan niman tuugo ah oo xoolaha dhacay ahaayeen. Maxaa kugu dhacay?
Ninkan boqortooyada oo sanka nagala geliyey ukaadi ninkan boqortooyada oo sanka nagala geliyey meeshuu Hobyo ka deganaay guryo uu ka dhisaa la rabaa.
Adigu hay faankooda ha dhegaysanine, waxay ahaayeen dad tuugo ah oo burcad ah. Aduu maad iska dhegaysanaysaa? Way iska hadlayaan, way isfaaninayaan dee. Aday waxay rabaan inay ku geliyaan mooyaane, boqortooyo mahayna. Waxay ahayn niman fardallo orda oo mooryaana oo tuugo ah oo iska cararay.
Anigi ma geli karaan, anigi ma geli karaan. 85 ka ugu dambeysa mar salaada hataa kuma xirtee, iska dhaaf warkooda kuwaas. 85 baa u dambaysa salaadan ku xirtay ugu dambeysay. Laakiin waxaan la yaabanahay waxa ay la taagan yihiin, dariiqada ay la taagan yihiin boqortooyin
War kubadda ma dukatid miya?
Boqortooyin Hobyo keen, boqortooyin Hobyo keena, meel walba habar iyo oday iyo cunug boqortooyin Hobyo keena ku wardiyayaan keena. Guryaha ka dhisan meeshaa deganeedeen hadii la yidhaahna xabiska wuxuu ku dhintay Muqdisho, xabiska ku dhintay Talyaaniga intuu khiyaamay oo xabiska ku dhintay.
Maya, u sheeg, u sheeg, waxaad tidhahdaa Xabsigu ku dhintay runta Cali Yuusuf.
F60 oo inaad Ma soo dhamaysay?
Kuna ka hor buu dhintay.
Bal wiilkaa hoose qaaday naadir, bal anaa wax yarka yiraahday. Wiilkaa hoose maxaa u qoran? Magacaa u qoran xawda miya? Xawda sii daa inaad wiilkaa hoose.
Waa mahadsantihiin.
Adigu qaado lule qaado.
Inaad ha qaatay ogaasow, sug, wiilkaa hoose ha qaatay.
Ba nin baa rabay anigu inaan u jawaabo, baa hadda inuu ku jiro in kale. Cabdiqaadir ninka ilaahay oo hadlayay baan rabay inaan u jawaabo. Marka dee waaba layga dhex gala moogta.
Wuu joogaa, wuu
Wuu ku maqlayaa, siida.
Siida. Siida, siida.
Horta ninkaas wuxuu yidhi Xamar baan maaragtay dabaqyada ku yaalla annaga iskale, Nairobi dabaqyada ku yaalla iyo ganacsiga ku yaalla annaga iskale. Horta anigu dee saa u dhiiqaysatay kulama dhiiqaysanayo, laakiin dee wax yar baan rabaa inaan kuu dulmaro. Waxa weeye horta Nairobi baraadan waxaad soo gashay berigii dee Cabdullaahi Yusuf Xamar kaasoo barakiciyey, dee adoo qaxayo qaxooti aad soo gashay Nairobi. Dadka iskale waa la yaqaanaa, daaraha ku yaallana wax iskale waa la garanayaa, kuwa Xamar ku yaallana dee waad kuwaad ma garanaysaa aad dee aad boolinimadii xaaraanta ku degan tahay weeye, kuwa aad adigu leedahay maaha. Horta saa ula soco, waxaas intaasaa rabaa inaan
Ceelasha biyaha, ceelasha biyaha ee Nairobi asaga kaa qalad ma anagaaba meel aadnaba.
Afkoo inaadeer Anaa kaga dambeeyay afkoo muud gal.
Ukaadi, ukaadi, muudgal saaxib.
Muudka gala waryaara.
Muudgal. Muudgal.
Oy.
Muudgal.
Hawiye, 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 muudga.
Shalay toole inagoo dabaabada wadana wax kasta wadno Isaaqa baynu Laascaanoo tagnay. Dadkii dhulka iska lahaabaa iyagoo inama yaryar ah oo gaajoonaya oo akaystayna soo saareen. Waxay ina keeneen meel aynu ognahay maanta. Sababtay inoo keeneen wax kale ma ahayn, dhulkoodii bay ahayd. Shalay tooleba faqash innagaa Hargeysa ka saarnay. Markaa shalay tooleba Hargeysa iyagoo SNM dacas xidhan bay xoreeyeen. Nimanka reer Laascaanood sidoo kale. War maanta say xeegana xeega u noqoto, eelkana u nabad galaan. Xalku wuxuu ku jiraa ilaahu ka Yuhuudda ma Ceerigaabo dhinacooda ka taagtaan nimanka Dhulbaanta, ayagaa iskala dee. Hadday Somaliland ku qanacsan yihiin ayaga u taallaa, haddaanay ku qanacsanin ayaga u taallaa. Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Isaaq barnayn dhinac ka degaan, Hartigna inay dhinac ka degaan. Markaa labada dhinac waa inay la waafaqaan. Xalkoodu maxay noqonayaa? Ayagay ka goodaan. Ma waxay ku wada joogayaan nabad oo way ku wada naashoonayaan bartaa oo calamo kala gaar ay samaysanayaan? Ma hal calan bay wada hoos gelayaan? Calamada annaga waxay noqonayaan waxba nagama gelin, amba ka Khaatuma ha noqdo, amba ka Somaliland ha noqdo, ilaa waduu doono ka Puntland ba ha ka dhigtaan. Ayaga u taala dadkaas say u nool yihiin, say u noolaanayaan. Xalku markaa ayagu ku jira inay caqli ku wada noolaadaan iyo inay xabad dee isku muquuriyaan oo dabeetana ay kala adkaadaan oo ninkii rooni reerka waaradee. Waana sida saxdaa dee.
Marka fikirkaas waa fikirka xisbiga Kulmiye, soo maha marka?
Waa fikirkayga anigoo shakhsi personally khadra. Maxaanay xisbi Kulmiye meenahay mise xubin baan ka ahay?
Dee mee mucaarad baa tihi idinku, qoladii mucaaradka?
Maya, dee aniga mucaaradnimadayda inaan xisbi taageero iyo dee anu xisbiga mimber kama yihi, kuma dhex jiro, laakiin dee waa fikirkaygu maan ku taageeraa. Dee aniguna fikirkaygaad imika i weydiisay, xisbina meesha umaan fadhiin, xisbina kumaan joogin, kamana mid ihi. Marka dee fikirkaygaan ka hadlayaa.
Maya, fikirka hadli maysid.
Caynaashuu sii daynaa horta, caynaashuu sii daa ninkaas Kulmiyaa saas u hadlay.
Leeyahay Afkii Garxajis ee berigi hore.
Way sii daa.
Okay, ma hadli karaa marka anigu?
Horta mawluu kaadina Sii daa ninka caynaasho u qorantay.
Kuma hadlayo.
Way wad way.
Adiga ninkan horta isagoo nin Subeer ah wala inuu horta Ceergaabo ka sheekeeyo maaha. Eer anigoo Garxajisa Muuse Ismaaciila dega.
Fikirkaygaa la weydiinaya Mana qof meesha saaranayn.
Hartina ka saaray. Hartina ka saaray.
Waaba sheego, waxaan ku uri idin yaallaa, laakiin aniga fikirkayga personaligaa baa la weydiiyey.
Gawdhe. Waar waxaa ka bax. Adigu ma ka had Ceergaabo Ceergaabo kuma hadli kartid.
Horta inaa ninkeeda khayr isaga su'aasha
Dee fikirkayga haddii la weydiinay mana ka hadli karin.
May fikirkaan anaa weydiiyey.
Ay muud galde ninka hadalka u daa horta caynaashaba dhageyso.
Bal muud gala muud gala, nidaamka ilaaliya, nidaamka.
Ay, dhegeyso. Leeyahay af mucaarad ku hadalo, af isaa kuma hadlayo, af Subeer awal meeshana ma degaan. Anaa nin Garxajisa oo Muuse Ismaaciila dega Ceergaaban habeen madow baan ka saaray.
Harti kumana soo noqonayaan meeshana anaa ka taliya, ma fahanti? Maanta midada daabkeeda anaa haya, anaa wax layga weydiinaya. Sacad Muuse iyo af mucaarintoona waxa laga weydiin maayo. Wuxuu isleeyahay Garxajis koobiye, warani ima koobiye gartid, ma fahanti? Meeshan anaa xoraystay, Hartina kama hadli karaan, kumana soo noqonayaan niyow.
Way magaalada ma la wada degaa? Qodobka dooda macnaha magaalada Ceere Gaabo dadka waxaa dood baa jirta in afar qabiil ay wada degaan.
Waa la wada degi waa la wada degi jiray, laakiin imika lama wada dego, waayo Harti iyo waa Laascaanood waxay yidhahdaan annagaa Dhulbaanta anaga quraale, Ceergaabaha anaa sheeganaya dee see loo wada degaa?
Markii hore waa la wada degi jiray, laakiin suma
Lama wada, haa, marka hore waa la wada degi jiray, laakiin imika lama wada dego.
Mawlido hal ere baa ka jawaabaya inaad
Waa sida.
Horta ninkaasi wuxuu yidhi anaga Ceerigaabo dega. Nin horta aniga fikirkayga la weydiiyey. Marka labaad ee kalena dee erey baad soo hadal qaado, reer baad soo hadal qaaday. Aniga reerkayga inaad meelna lagama haysan karo, meelay reerkaygu degaanna laguma murmo. Horta idinkaa meesha reerkiinu dego maanta.
Mawlid, horta ninkan Khadar qolka maxaad uga soo qabataa?
Anu nagaa dheg muud galinayo.
Dhegayda inaad naga xishoodo nagaamo.
Walida joojinayo sida haye.
Aniga meel reerkaygu degaanna laguma murmo, layskumana haysto. Halka reerkiinu dega adigaa iminka laysku haystaa. Faanna looma baahna intaad meel soo fadhiisato inaad tiraahdo annagaa reer eriini, annagaa reer waxaan ku samaynaa. Waxaad diidanahayba waxa weye inaad is eriyataan, inaad isdishaan iyo inaad maaragtay, maadaama meesha Ilaahay aanu dukan rayn ku wada noolaadaan leenahay. Aniga markaa reerkaygu meelay baroor ku yihiin oy beertaan oy kalluunka kala soo baxaan oo cajaayib ku yihiin oon cidina kula murmin baanu degannahay. Laakiin markana la weydiiyo dee garta aynu meel saarannahay, dee waxaanu sheegaynaa in dadku meesha wada degaan, xalkuna uu ku jiro uun labada reeraadba inay qancaan. Haddii labada reer ku qancayaan in meeshu Ceerigaabo kala noqoto, calanka Khaatumana dhinac laga taago, dhinacna ka Somaliland laga taago, dee waxba xumaan maayaan. Anigu wiil iyo walaal Soomaaliyeed oo dhinta dee maanta waxba dee maaragtay ku fali mayno.
Waayo, horta waxaan siin doonaa Cabdixakiim baa isna inala jooga oo reer Khaatumo ah, bal isagana waxaan ka wareysan doonaa shirkii maanta ay galeen. Waxaan maqlaynay iyagoo leh Somaliland baan magaranaysaa taageersannahay. Bal Cabdixakiim, abti soo dhawow. Bal Khaatumo waxaan maqlaynay iyagoo Somaliland waan kusoo noqonaynaa. Bal wararkii maanta warbaahinta laga arkayey iyo baarlamaanka Khaatumo shirkoodii waxay ka wada hadleen iyo bal safarka madaxweynaha uga soo aragto sida.
Horta meel ay ku yidhaahdeen Somaliland baan ku noqonaynaa ma jirto. Taas waa wax codad iyo wax laisku gegeeyey.
Clip baan hayaa aniga, clip ay soo gaadhay waay sida.
Waa cod lala saaray.
Mawlidow, ay Axmed Jaamac soo qabo halkaa, ninkaa kala garan mayna Axmed.
Anaa uga degaya.
Axmed Jaamac soo qabo, siyaasiga soo qaba dee.
Anaa soo qabanaya dadka u muud galnaya dadka sida haye sida.
Waa iska dacaayaad abta, waxaas waxba kama jiraan. Khaatumo ayaheedu waa ka tashatay. Wax iskugu keeni jiraanna ma jirto. Meel baanu taaganahay, go-aankaygu waa cadya. Marka kole anagu Ilaah waxaan idinka baryaynaya nabadgelyo ku noolaataan, annaguna aanu ku noolaan. Dhulkiina haydin deeqo, dhulkaygana deeqaya. Hadal kaloo meesha yaallaa ma jirto.
Marka Cabdixakiin, waxaad leedahay clipkaan baraha bulshada ku arkaynay maanta.
Waxba kama jiro, waa cod, waxaa la saaray tiknolojiyadda, waa cirkaasi martay.
Waa la isu gegeeyey, waa run, waa la isu gegeeyey.
Anigu haddana waxaan samayn karaa, anigu haddana waxaan soo samayn karaa baarlamaanka Somaliland oo shiraya oo dhahaya waxaanu ku biiranaa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Ame waa la isu gegeeyey, Cabdixakiim, taas biyo kama dhibcaan weeyaan, taa waa la wada geeyey.
Waay, marka idinku marka dowladda federaalka ka tirsan tihiin mise waa gaar baa tihiin mise Puntland baa hoos tagaysa?
Anagu Dowladda federaalka Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay. Calanka buluuga aanu aaminsannahay, calan kale aanu aaminsannahay ma jirto. Maamulka halkaa degan baanu nahay, dhulkayagana annagaa maamulanana. Hadalku waa cadiya, period. Yacni waa sheekadu waa kusoo gabagabowday. Dhulkiinu haydin deeqo, dhulkayagaanu joogna. Aynu noqono weliya abtigiis darisa, aynu noqono dad wada dhashay oo isdhalay. Xooluhu nabad ha wada daaqaan, ganacsiguna si nabad ha u socdo. Intaa wixii ka badan ee yimaada dee waxa weeyaan ninkii nin durbaad tumay baa leeyahay ilaaq dalbay.
Marka Cabdixakiin, iminka dhulkiina waa joogtaan soo maa? Waxba idkama maqnaa oo deegaankiina iyo
Qaybaa naga maqan, qaybahaasna waa u soconnaa.
Maya, iminka waxaa tiri mar dhaweyto waxba nagama maqnaa tiri, ma garat? Saasaan maqlay.
Maya, waxa weeyaan maya, dhulkayga qaybaa naga maqan, qaybahana waa u soconnaa. Ama xabadaanu ka helnaa ama aan diblaasiyad ka helnaa, 90% xabad baanu ku helanaa. Warku waa cad yahay.
Maya, qaybaha iska maqan waa kuwe? Qaybaha iska maqan waa kuwe? Bal haddaad xusto, macnaha aad meshan garayso.
Ceerigaabaa qayba naga maqan yihiin, deegaanka bariga qaybaa naga maqan.
Burcaa maqan.
Deegaano badan waa kii afhayeenkii meesha Daarood baa joogay. Dhege wadhaga waa ku salaamaya.
Waaye, marka Ceerigaabo waxaad leedihiin meesha qaybtaan ka degannahay ayaa naga maqan.
Ceerigaabo qaybtaanu ka degannahay waa naga maqantaha, ama xabadaanu kusoo dhacsana ama wadahada 90% xabad baanu kusoo dhacsanana. Warku waa cad yahay. Halaysdila halaysdaxwiri dagaal waxaynan daawo lagu waayay.
Mee qaab nooceed ay horta eeg, macnaha maadaama Ceerigaabo horta aad deegaan ku leedihiin oo degan tihiin oo afar beelood ahayd, qaab noocee markaa u imanaysaan? Macnaha saa qaabka u imanaysaan ba ayaa runtii u baahan in la tafsiiro oo dadka magaranaysa aad u sharaxdo.
Maxaa tiri, qaab noocee ku imaanaysana?
Ha.
Waaba kuu sheegaya ma hadalka waaba horaan kaaga dhuftay markiiba. Haddii wada hadal ay ku imaan weydo, xabad baanu ku imaananaa, simba. Inta dhulka inta taaka naga maqan tahay lagama yaabo in aanu ka tanaasulno dhulkayaga.
Waay, bal qolooyinka kalena siiyo wixii Khadarow, arrintaa ninka xerta sheekha sidoo uu leeyahay Ceerigaabo.
Anigu niyow waxaan u arkaa anigu niyow horta reebari, dee reebari baan u garanayaa, waana dad ayagu wada dega, isku dhaqana inan iyo abtigiya.
Ceerigaabo wax ma kaga
Dee niyow qofna dee qof kale dulmi inuu dulmiyo ma jecli, in Dhulbahante la dulmiyana ma jecli, in Isaaqoo ilmaadarrada la dulmiyana ma jecli. Markaasay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, nin kasta dhulkiisa loo daa oran laanu.
Marka
Marka ciyaara hadlay.
Ceerigaabo markaa waa xagee ka tirsantaan ku adigu nin Somaliland rasmati?
Dee Ceeri Gaabo niyow meesha ka tirsan tahay macna ma samaynaysa, laakiin dadka deegaan kale baa ayay macna samaynayaan. Dadka deegaan kale Hartina waa yihiin, Isaaqna waa yihiin.
Mucaarad hadlayaa ninkan.
Waa inay dadkaasi wada noolaadaan. Muud naga galan adeer aan hadlaya.
Caynaasho mud yar galaa, mud yar.
Gobol naga galan adeer, muudka dii.
Haye.
Anugu inaad anigoo Somaliland aaminsan, anigoo nin Isaaqa, anigoo nin Subeera wala, haddana dee inaad xaqay hor yaalla des kama indhatirayo. Isaaq iyo Harti way wada degaan magaalada Ceeri Gaabo. Inay ku wada noolaadaanna xalkoodu ayagu ku xidhan yihiin, amba xabad amba caqli, labadaa midun waa inay la yimaadaan. Ayagaana inaad u taallaa. Somalilandna muqadis maaha, kitaab maaha inaad dadka deegaanka degan ee Harti cid rari kartaana ma jirto, kuwa Isaaqay meesha degan cid rari kartaana ma jirto. Maadaama oonay jirin labadaba inay qola dhammaan karto, waa in la heshiiyo, hooyada xabadda laga daayo, aabbaha halkaa xabadda laga daayo, ilmuhu ubadku iskuul u dareeraan, wax bartaan. Xalkii waxaa looga baahan yahay Isaaqa barigaa degan iyo Hartiga halkaa Laascaanood la degan, maxay ahayd, Cerigaabo la degan. Marka xalka amba caqliga ku keenaan amba ha kala adkaadaan nimankooda xabadda ku keenaan, laakiin wax muqadas la idhaha calan baa meesha laga taagaya ma jirte. Dadki Ilaahay ku beeraa iskale, waana nimankaa Harti iyo nimankaa.